Beri baa waxaa jiray nin maskaxda ka xanuunsan. Ninkani waxa uu la sheekaysan jiray xayawaanada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan shimbiraha iyo libaaxyada uu quudinayo oo xad dhaafka ka batay. Ninkani geesinimadiisu waxay gaartay heer looga baqi jiray inuu waalnaa, sababtoo ah libaaxyada uu xanaanaynayo berri ayay dhibaato u geysan karaan oo naftiisa haligi karaan. Saasoo ay tahay, waa uu ku qanacsanaa. Maalinkii dambe ayaa reer tuulihii isugu yeedheen ninkii si ay uga wacyigeliyaan inuu ka fogaado xayawaanada waaweyn uu korinayo, sababtoo ah maalin ayay dhibaato u geysan karaan. Balse waa uu iska dhaga tiray oo waa uu ka dhabar adeegay wacyigelinta ay u soo jeediyeen. Waxa uu ahaa nin aad u dhaga adag. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Raahul. Waxaa la dhashay laba wiil oo mataamo ah. Mid ayaa inta badan wacyigelin iyo waana ku filan siin jiray, halka ka kalena uu qudaar suuqa kula wareegi jiray si uu uga dabaro nolosha reerka. Laakiin ninka lagu magacaabo Raahul waxa uu kayn weyn ku quudin jiray libaax aad u weyn. Libaaxaas waxa uu siin jiray cawska beeraha ka soo baxa. Saasoo ay tahay, libaaxu waa uu cuni jiray. Laakiin libaaxu maray gaajo qabato, waxa uu ku khasban yahay inuu Raahul u cuno sida cunto ahaan oo kale. Libaaxu waa uu isaga qanacsanaa cawska uu cunayo, saasoo ay tahay.
Libaaxa korintiisu waa mid aad u hawl badan oo haddaad maanta koriso, waxaa laga yaabaa berri inuu dhibaato kuu geysto. Raahul subaxii xilli hore waxa uu kaxayn jiray lo'da reerka ay beerta ku fashaan si uu u soo daaqgeeyo, loogana maalo caano fara badan. Waxa uuna lo'da u dhigi jiray kaynta libaaxa.
Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in la arkay Raahul oo u socda kaynta libaaxa, waxaana sheeda ka arkayay reer tuulihii oo dhan. Waxaana dabagalay oday ka mida reer tuulihii si uu u soo xaqiijiyo waxa uu ka sameeyo kaynta libaaxa. Odaygu waxa uu iska ilaalinayay inuu arko Raahul, maxaa yeelay qorshihiisa ayaa fashilmi kara. Odaygu si uu u socday, waxaa la geeyey kayntii libaaxa. Odaygu markuu arkay libaaxa weyn, waa uu soo cararay oo waa uu soo laabtay. Raahulse isagu kama cabsanaynin libaaxa. Libaaxii waxa uu soo baacsaday odaygii. Odaygii oo ordaya oo daalanoo naf taagan. Waxa uu watay odaygu quraarad sixir ah, waxa uuna ku tuuray dhulka. Dhulkii ayaa la go'ay libaaxii, halkaas ayuuna ku dhacay.
Sheekadeenna maanta waxaanu uga gol leenahay in la iska ilaaliyo xayawaanada khatarta badan korintooda, sababtoo ah dhibaato ayay kuu geysan doonaan mustaqbalka. Hana ilaawin inaad muuqaalka aad like-ta saarto, page-kana haddaad ku cusubtahay subscribe inoo saar.
Si muuqaalada xiisaha badan aan halkan kusoo gudbino ay kuu soo gaaraan, gambaleelka furo. Mahadsanid.